Waa arooskii ugu qiimaha badnaay uguna quruxda badnaay ee aynu waayadan dunida ku aragno. Qofka dhiganaya arooskani waa qof dunida caanka ah, sidoo kalena haysta balaayiin dollar. Waxa uu heli karay in arooskiisa uu ka casuumo agtaro, laacibiin waaweyn oo kubadda cagta ciyaara. Xitaa waxa uu heli karay fanaaniin uga tuma arooskiisa, weliba iyagoo aan lacag ka qaadanayn. Balse taas waxa uu ka doorbiday in arooskiisu uu ka dhaco masaajidkii uu yaraantiisii ku tukan jiray, sidoo kalena ahaay halkii uu ka soo bartay Qur-aanka Kariimka. Soo dhowow daawade, waxaan ku hayaa muuqaal aad u qurux badan oo aad la tacajibi doonteeda marka aad daawato muuqaalkan. Fadlan daawada, like saar oo muuqaalka inoo qurxi, sidoo kalena barteena Facebooka soo follow garay. Laacibkan horteena ka muuqda waa Sadio Mane. Waa laacib caan ah, sidoo kalena intiina badan ee kubadda cagta daawata ay si weyn u garanayaan. Waa laacib ku guulaystay koobka ugu qiimaha badan qaaradda Yuruba ee UEFA the Champions League. Sidoo kale waa laacib haysta koobka ugu qiimaha badan ee Afrika laga cayaaro. Sidoo kale dhowaan waxa uu soo hantay horyaalka dalka Jarmalka, abaalmarino aad u fara badan oo xagga kubadda cagta ayuu ku guulaystay. Kolley sheekooyinka noocaas ah ee ku aadan Sadio Mane waa kuwo aad haysid intooda badan, balse daawada, waxaan kula wadaagayaa siro hoose oo la yaab leh oo ku aadan shakhsiyadda laacibkan. Sadio Mane waa mid ka mid ah xidigaha kubadda cagta ugu taajirsan. Waxa uu haystaa lacag aad u fara badan oo tan iyo markii uu kubadda soo galay dhaqaalo badan ayuu ka sameeyey. Balse daawade, lacagahaasi faraha badan uma uusan isticmaalin tumasho iyo baashaal, balse waxa uu ku qarash gareeyey meelo aad u qiimo badan, aakhira iyo adduunna anfici doona. Sadio Mane lacagihii ugu horreeyey ee uu gacanta ku dhigay waxa uu ku maalgeliyey oo uu ku fangareeyey tuuladii uu ku dhashay amase magaaladii uu ku soo barbaaray. Ugu horreyn halkaas ayuu ka hirgeliyey cisbitaallo, masaajido, dugsiyo qur-aan iyo weliba garoomo lagu cayaaro kubadda cagta. Qof kasta oo ka soo jeeda deegaankiisa waxa uu u qoray lacag bil weliba usoo dhici doonta, oo mushaarkiisa qayb ka mid ah waxaa bil weliba ay akoonadooda ku dhacdaa dadka magaaladiisa. Waxa uuna noqday laacibka loogu jecel yahay dalkiisa. Balse sheekada cajiibka ah, aadkana u quruxda badan ee aan u socdo daawade waxa ay tahay, Sadio Mane marka uu qurxiyey nolosha dadkiisa, waxa uu soo jeestay in uu quruxsado oo uu dhisto mustaqbalkiisa. Ugu dambaynna waxa uu la aqal galay gabadhii uu dunida ka calmaday. Daawade, bal qiyaas filashadaada ku aadan laacib kubadda cagta ah, sidoo kalena ah laacibiinta xilligan ugu magac weyn kubadda cagta, in uu la aqal galo amase uu arooso gabar aan la garanayn oo cid taqaana aysan jirin marka loo eego baraha bulshada iyo warbaahinta. Laacib weliba waxa uu ku dadaalaa in uu guursado gabar caan ah oo si weyn loo garanayo, gaar ahaan kuwa faashiyonka. Balse Sadio Mane sheekadiisa waa ay ka duwan tahay middaasi, oo waxa uu la aqalgalay gabar ay isku xaafad ahaayeen tan iyo yaraanteediina uu yaqaanay, sidoo kalena ah gabar xaafidul qur'aan ah oo qur-aanka dusha ka taqaana. Waana gabar aad u wanaagsan oo si weyn loo ammaanay. Sidoo kale waxaa cajiib ah in arooskiisa aan lagu dhigin hotel iyo meelo qaali ah, oo guriga ayuu ka dhacay arooska, waxaana u sinaay oo soo geli karay qof walba oo u baahdo, haddii uu yahay cunug yar oo saqiir ah amase uu yahay qof caan ah, xitaa madaxda. Qof walba oo doonayay inuu ka soo qayb galo arooska Sadio Mane waa uu u furnaay oo albaabka cid ka celinaysa ma leh. Sheekadaasi waxay noqotay sheeko aad u qurux badan. Sadio Mane waxa uu noqday shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta ka hadasha kubadda cagta, oo meel weliba oo ka hadasha arrimaha kubadda cagta waxaa 24kii saacee lasoo dhaafay ay si weyn u faaqidayeen sheekada ku aadan arooska Sadio Mane. Maalmo ka hor waxa uu xarigga ka jaray garoonkii uu ku cayaari jiray yaraantiisii oo qaab casri ah loo dhisay. Ma jirto shirkad amase kambani fangareeyey, balse wax walba oo ku baxay garoonkaasi waxaa bixinayey oo dusha u ritay Sadio Mane. Si weliba daawade, arooska Sadio Mane waxa uu noqday mid cajiib ah, Qiimihiisa iyo quruxdiisana wata. Gabar aad u qurux badan, ahludiin ah, ahlu sharaf ah ayuu dunida kala xarooday, isaga oo ay ka daba yaacayaan kumanaan gabdhood oo magac iyo maal intaba Alla siiyey, sidoo kalena diyaar ula ah in wax walbo arooskaasi ku baxaya ay iyagu dusha u ritaan. Balse Sadio Mane middaasi waa uu iska diiday, waxa uuna la aqalgalay gabar ka soo jeeda deegaankiisa oo ah gabar xaafidul Qur'aan ah, aadna loo bogaadiyey. Waxaana arooskiisa ka soo qayb galay saqiir iyo kabiir, taajir iyo faqiir, iyo weliba qof kasta oo deegaankaasi ku noolaay. Waxaana sawirada loola gelayay si caadi ah oo ma jirin qof uu iska riixayay amase uu iska fogeynayay. Run ahaantii waa sheeko aad u qurux badan oo ku saabsan Sadio Mane. Waxa aynu leenahay Allaha ku barakeeyo oo reerkaadu ha noqdo kii barakooba. Fadlan daawade, muuqaalkan ii share garay, sidoo kalena soo follow garay barteena Facebooka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.